Maya, waa ilmo yaroo xanuunsan weeye waxa wax dilay.
Tan kale Abbaay, waxaa kale u raacaysaa wiilka wax dilay qabiilkiisa iyo kala dilay qabiilkiisa u raacay.
Wuxuuna dilay cunug yar. Wiilka wax dilay waa Moobleen Cismaan, wiilka la dilayna waa Sacdo, waa indho yar, waana wiil iyo abtigiisa. Wiilka wax dilay, wiilka la dilay walaashiisaa dhashay.
Waa dad iswada dhala koley oo family ah.
Haa.
Wiilka yarna waa wiil autistic ah, waa ilmaha xanuunsan oo hadleynin. Kan wax dilay.
Marka sidoo u dilay he, sidoo u dilay oo loogu saaray?
Ka jawaab suu u dilay.
Walaale, waxaa la yidhi madaxuu ku dhuftay baa la yidhi. Ilmo yar oo 7 bilood jiru ahaa, waana ilmo yar oo xanuunsan oo ilmahan yar oo xanuunsan oo ilmo caafimaad qaba ma aha.
Wuu xambaaraya miya? Mau ka dhacay? Ma wax buu gaarsiiyey?
Wallaahi cid sheegi karta male, laakiin inuu isagu dilay unbaa naloo sheegay. Odaygiiyo shaqada noo aaday baa xabsiga lagu tuuray, ilaa iyo markiina sidii buu u xiran yahay.
Kole waa lagu soo sabab waayo qofka inuu dhinto haddii qadtiisa soo dhamaato kuwa qof moos isku tuuro dhinto arkin.
Qof baa sabab looga dhigaa.
Ah, sababaa looga dhigay. Ilaahay u miciin, wallahi waa dhibaato.
Laakiin abtiga weyn waxba ma dilin, labada wiilaa isdila, soo ma?
Ah, ilma yarka isdilaha, laakiin yaa ilma baa la xiraa marka yaa dhalaa lee.
Wiilasha yaryar.
Alaabta Soomaaliya aawey.
Jooga joog Waxaan kaa rabaa
Abti.
Wiilka odagaaga muxuu u yahay?
Wiilka wax dilay baa odaygaygu dhalay, gabar sacada u dhashay.
Okay, wiilka odagaagu dhalay nin waa wiil waalan miya xogay maskaxiyan?
Haa, waa ilmo yaroo 8 sano jira.
Ma eeji, ma eeji, ma eeja oo ku qabtay?
Wallaahi abti oo madaxa nabar kaga yaalay baa la yidhi. Maamadu way maqnayd, gabadhuna way maqnayd, kabacdina cunugoo meydaa loo yimi.
Okay, marka ma cunuguu dilay ma reer macaalamas waa indha yar?
Waa indho yar wiilka la dilay.
Wiilka la dilay waa indha yar.
Haa.
Ah, ayo waa isug.
Dhibkuu geystay.
Dhibkuu geysta daraaddiisa u xiran yahay.
Yes, ha, wiilkan waa wiil jiran oo autistic ah.
Ha, okay. Wallaahi waa dhibaato. Ilaahu rabbiyo Soomaaliyana badbaadi rabbiyo.
Ayadana waa umul gabadhan, maxaan ku idhaahdaa, hadda 5 maalmood ee dhalan tahay, waxayna tiri asagaa noo shaqayn jiray.
Caawa afar nooc.
Afar miyaa tahay? Marka waxay tiri maanta xataa dhagaxaa soo guraayay tiri oo
Caawa afar nooc. Banaankaan ku dhalay.
Nataasha in adeer waa ku salaameeyay, soo dhawaada marka.
Maanta waxaa ii sheegta, u sheeg dadka bal, dhagaxaa soo guraysa miya?
Haa wallaahi cid kale noo maqan male dee, isagii gaadiidka noo ahaana waa kaa meesha ku xidhan oo kiniinkiisa anigaa layga rabaa, cuntadiisa anigaa layga rabaa, wax kasta aniga unbay dul saaran tahay.
Meeqa caruuraa leedahay?
Afar baa u hayaa, kii afraadba hadda u dhalay.
Baayo, ilaahay ha kuu fududeeyo, insha Allah wuu soo baxaa aabahood.
Wiilkaasna Daahir baa ku sameeyey, Daahir dartiisa oo noolay.
Maxaa u bixisay Daari Cali soo ma u bixisa abay? Daari Cali soo ma u bixida?
Daahir Cali Sow, wallaahi banaankan ku dhalay intii aan dariska usii socday 7 saac habeenimo, anigoo Daahir hoos fadhiya fooshii qabatay, anoo sidii ugu ducaynaya.
Abay, waxaan
Yaa hoos fadhisa?
Daahir ay hoos fadhida, Daahir.
Daahir.
Marka eedaysaa.
Daahiray joogtay. Teeda kale Daahir ayada uur leh buu caawiyey gabadhan, aad bay ugu duceysay.
Maasha Allah.
Waxay dhahday Daahir soo la joogay dhahday qolkiisa
Guddoomiyaha maxkamadda la hadlay oo kiiska gacanta ku hayay. Marka cunuga wax dila hoysaa sacda.
Waa hooyadiis, waa Sacad.
Adiga marka waxaa naga tartaa $2,000 inaan aruurino oo ah xabaashi iyo gogol fariisig miya?
Haa, ay odayaasha igu xujeeyeen.
Okay, markaan laba ku aruuriyo oo labada kun aan soo dhammaystirno kadib, ma idinkaas ku filan?
Wallaahi abtiyo, waxay dhaheen magta tolkaa bixinaya, laakiin $2,000 waa odaygii oo isaga nabadoonka u ahaa, sida uu ku yiri markii uu wacay ninkan nin duurkiisa iska maray buu ahaa. Marka waxay ku cilad uga dhigeen.
Okay, horta Horta ma taqaanaa, waxaan rabaa inaan berri kuu soo daayo odaga oo idinla soo ciido.
Wallaahi abtiyo, waa kuu ducaynaya.
Berita idinla soo ciido, dib ha usoo laabta xabsiga, laakiin waxaan rabaa horta inuu idinla soo ciido. See arrintaas u aragtaa?
Idinla soo ciido.
Abti oo ma
Beriya amra waxaan dhahayaa hala fasaxo. Marka u sheeg yuusan ugu dhuumanin, ha u soo laabto si intaan hawsha ka dhammaynayo. Berino waxaan leeyahay ilmaha la soo ciido.
Berri ciid maahan Daaro, berri ciid maahan.
Cidda uma hayo uye.
Yah.
Muudaa ku
Maahan berri ciid, berri ciid maahan Daaro, berri ciid maahan.
Cidda uma hayo Abti, cidda uma hayo abtiyo.
Okay, maalinta ciidda aan kugu soo diraya. Ciidda kama wada in lacag lagu siiha, laakiin waxaan ka wadaa in inta isu timaadin is aragtiin.
Ma xumo abti. Wallaahi ma xumo abtiyo, sidii aa noogu go'aamisa anu aabbaha ummadda Soomaaliyeed baa tahay, inaa adigu un waxay qaban karto. Wallaahi waa ku jiifo waana ku
Ah, bas adi anaa beri adi beriyaha kula soo joogo, berito iyo beri dambe ha soo laabto, sabdiga ha soo laabto. Beriyahan kusoo fasaxayaa dhowrkaas maalmood ku hadila soo joogo, ha soo laabto. Tan kale Ma u tagtaa adiga?
Haye abti.
Adi meeqa maalmood dhalantaada? Meeqa maalmood dhalantaa?
Caawa afar nooc shan bay noo noqonaysa caawa.
Afar maalmood dhalanta. Adi adaaba umure, maxaa soo doontay?
Wiilka ee dhashay adaa lagugu sameeyey.
Ha, ma waa mahadsan tahay, laakiin haddeerta stress ay qaadaysaay oo depression ay qaadaysaay.
Saasay tahayba laiga rabaaba inaan bariiskoodi raadiyo anu.
Fiiri, mataqaanaa xabsiga ma ugu tagtaa?
Ha, cuntadiisa aniga layga rabaa, kiniiniyaashiisa iyo daawadiisa kulli anaa layga rabaa.
Marka mataqaanaa ilaahay kuma samadidee, meel fiican muu ku xiran yahay mise meel oo sheelamoortaa ku xiran yahay?
Wallaahi abti oo xabsigaas weyn buu ku dhex jiraa oo si fiican uma aanaa arkin, oo intii aan soo shaqeeyay baan isagana cuntada ugu dhiibaa, bajaaj baan badanaa cuntada u saaraa.
Marka adiga anaa hawshiisa gelaya beritoole, anaa beri hawshiisa gelaya.
Haye abti.
Dadka waxaan ka codsanayaa haddii gabadh dhiig joojin loo samayn karo oo waxay ku ciidaan la sii karo ilmaha, mataqaanaa waxay ay wax ugu gadgadato, maadaama umul ay tahay. Dadka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa wixii la sii karo. Waa bisha Ramadaan, waa dhammaad, gabagaba wey, khayrkeeda barakada Ilaah soo xejiyo. Qof kastoo waxaad sii karta sii. Shaashada noo garaaca. Ani waxaan la yaabay dadka oo aan wada shaqayno ee waxaad soo wada qoraysiin dhiig joojin, dhiig joojin, saa samay Daahirow. Markaan shaqada galo waa wada dhuumanaysiin, xitaa ma awoodaan shaashadda qofka inaa u garaacdaan, u sheergaraysaan shaashadda, xitaa inaa ku sadaqaysataan ma awoodaan. Laakiin waxaad awoodaan markuu qofka hadlo emotional tihiin, dhiig joojin, dhiig joojin aad dhehaysiin. War adduunka maxaa wax laisku caawiyaa mataqaanaa? Dowladaha arkaysa waxaa lagu dhisaa $1, $2. Adi waxaa la rabaa siduu qalbigaaga u wanaagsan yahay inaa waxaa la rabaa adiguna aa u fikirto, oo waxaa la rabaa aad wax quurto alqala.
Arrintaas run miyaa? Bal soo xaqiiji arrinkaas soo dhacday.
Daahiro, gabadha waxay tiri dhar ciida xataa waxaan ku gata ma haysto.
Horta dheer ciid waa iska kibir kibir, laakiin waxaan ka hadlaynaa cunto.
Dhar iid cuntadaaba ka daran, gabadhan waxay cunaan xataa ma haystaan.
Waxsan kama sheekeyna nagaa ciidoodii waxooda nagama gelin, laakiin raashinka.
Anigu iid abti iid maba xasuusniba. Iid waxaa xasuusta qofka calooshiisa ay buuxda ciid xasuustaa. Ee marka ay tidhaha idinla soo ciidaan ku yidhi iidba uma hayo.